Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada tabinteenan tooska. Kooxda Al-Shabaab oo weerar qaraxyo ku bilowday ku qaaday hotel ku yaala magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dagaal culus oo hadda ku dhex maraya gudaha hoteelkaasi ciidamada qaranka iyo koox ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhex dagaalamasa hoteelkaasi. Khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa jira oo ka dhashay dagaalka culus ee ka soconaya hoteelkaasi iyo weerarka kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen. Al-Shabaab oo xeelad la yaab la adeegsaday markii ay weerareen hoteelkaasi oo si weyn loo ilaaliyo. Wararkii ugu dambeeyey khasaaraha guud ee ka dhashay dagaalka ka soconaya hoteelkaasi iyo weerarka ay ku qaadeen kooxda Al-Shabaab ayaan warbixintanan ku dul istaagi doonaa. Dagaalkii ugu cuslaa oo ka soconaya gobolka Shabeelle Dhexe oo u dhexeeya ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka iska rabsanaya koox ka tirsan Al-Shabaab. Deegaanka Bashar Sheikh iyo dagaalka culusada ka soconaya, khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi iyo duqeyn xoogan oo lagu harqinayo koox ka tirsan Al-Shabaab oo gobolka Shabeelle Dhexe ku sugan ayaan warbixintanan ku dul istaagi doonaa. Iyo ciidamada dowlad goboleedka Puntland oo howlgalkii ugu cuslaa ka wada gobolkaasi Bari, iyo diyaaradaha dagaalka Imaaraadka Carabta oo duqeyn xoogan ka fuliya gobolkaasi Bari oo ay la bartilmaameyseen dad badan oo shacab oo ku geeriyooday duqeyntaasi ayaan ku dhintay duqeyn diyaaradaha Imaaraadka Carabtu ay ka fuliyeen gobolka Bari ayaan warbixintanan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan like dhabartan YouTube subscribe saar, kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadeena sida joogtada halkan uga socda. Aynu ku bilaabano qodobada ugu horeeya ee weerar qaraxyo ku bilowday ayaa lagu qaaday hotel ku yaala bartamaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in dagaal culus hadda uu ku dhex maraya bartamaha magaalada Beledweyne hotel ku yaala oo lagu magacaabo Qaahira, kaas oo ku yaala xaafadda Howlwadaag ee galbeedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay soo weerareen hotelkaasi iyagoo markii hore baabuur waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo loo yaqaano Noohada inay ku dhafteen ganjeelka hore ee hotelkaasi. Intaasi kabacdina waxaa yimi mooto bajaaj ay ka buuxaan qaraxyo, ragna ay sara yihiin, waxaana gudaha u galay hotelkaasi rag hubaysan, iyada oo daqada kabacdina mootadii ay qaraxday kadib markii dad badan halkaasi soo buuxdhaafiyeen. Koox ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxay hotelkaasi gudaha u galeen ayaa hadda ka dhex dagaalamaya hotelkaasi. Sheegayaan khasaare dhimashay dhaawac u dhaliyay dagaalka halkaa ka soconaya ee gudaha hotelku dhex maraya ciidamada qaranka iyo koox ka tirsan Al-Shabaab. Hotelka weli si aada looma cayimin, laakiin dadku waxay sheegayeen ilaa iyo 5 iyo 4 inay udhexeeyeen, waxaana si toosa uga soconaya dagaal culus bartamaha hotelka ku yaala magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo lagu magacaabo Qaahira. Qaybaha dhexe hoteelka ayay ku dagaalamayaan ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka oo iskarabsanaya oo la dagaalamaya kooxdaasi iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo weerar kusoo qaaday. Bombooyin ayay adeegsanayaan maleeshiyaadka ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyagoo ku harqinaya dadka hoteelkaasi kasoo agadhawaanaya iyo weliba iyagoo adeegsanaya rasaas aada u culus. Ciidanka qaranka ayaa waxay rasaas toosta ku harqinayaan kooxda Al-Shabaab iyagoo qaybaha dhexe hoteelka laisku haysto. Hoteelkan oo ku yaala bartamaha magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Howlwadaag dhinaca galbeed ee bartamaha magaalada Beledweyne, waxa uu shir uga soconaya qaar kamid a odayaasha dhaqanka beesha Gaaljecel iyo weliba saraakiil ciidan oo halkaasi ka abaabulayay weerar ka dhana kooxda Al-Shabaab. Wararkan helena waxay sheegayaan in halkaasi shir xasaasi uga soconayay iyo abaabul dagaal oo ay doonayaan in weerar toosa lagu qaado kooxda Al-Shabaab ee ku sugan galbeedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Odayaasha dhaqanka beesha Gaaljecel ayaa halkaasi ku sugnaa, meeshaasi ka arrinsanayeen in dagaal culus lala gala kooxdaasi oo deegaano badan oo ka tirsan galbeedka magaalada Beledweyne ku sugan. Kooxdan Al-Shabaab ee weerar ku qaaday ayaa la sheegayaa in ay weli ka dhex dagaalamaysa qaybo kamid ah hoteelkaasi, iyadoo dowladda Soomaaliyana ciidamadii ugu tira badnaa ay geysay hoteelkaasi, waxaana ciidamada militariga, ciidamada NISA iyo ciidamada booliisku ay ka dhex dagaalamayaan hoteelkaasi iyagoo doonaya inay soo afjaraan maleeshiyaadka ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee weerar ku qaaday hoteelka ku yaala magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Beledweyne ayaa sheegaya in hotel ku yaala magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo ay weerareen kooxda Al-Shabaab weli dagaal culus uu ku dhex maraya gudaha hoteelkaasi xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada qaranka qaybahooda kala duwan. Wararkan ku helna halkaasi waxay sheegayaan in qaybaha dhexe hoteelkaasi hadda dagaal culus uu ku dhex marayo ciidamada qaranka iyo koox ka tirsan Al-Shabaab oo halkaasi ka dhex dagaalamaya, adeegsanayana bumbooyin iyo qoryaha dorondooriga u dhaca. Ciidamada oo tiro badan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo iskugu jira ciidamada militariga, ciidamada booliiska iyo ciidamada NISA ayaa gaaray hoteelkaasi kana dhex dagaalamaya, iyadoo ay ku dadaalayaan inay soo afjaraan kooxdaasi. Macadda ilaa iyo hadda khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi, laakiin waxaa la sheegaya inuu jiro khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac u dhaliyay weerarka tooska oo qarxida ku bilowday ay ku qaadeen kooxda Al-Shabaab. Hoteelkaasi ku yaala magaalada Beledweyne waxaa ku jiray odayaasha dhaqanka iyo saraakiil ciidan oo la doonayay in lagu aabulo weerar ka dhana kooxda Al-Shabaab oo ka soconaya qaybo badan oo kamid ah gobolkaasi Hiiraan. Ma cadda ilaa iyo hadda khasaaraha ka dhashay dagaal ka soconaya hoteelkaasi, laakiin waxay sheegayaan khasaare dhimashay dhaawac inuu jiro oo ka dhashay dagaalkaasi ka soconaya hoteelkaasi iyo qaraxyada tooska ay ku qaadeen koox ka tirsan Al-Shabaab. Meelo badan oo kamid ah gobolada Hiiraan iyo Shabeelle Dhexe waxaa ka soconaya howlgal culus oo kooxda Al-Shabaab looga saarayo deegaano badan.
Shabeelle Dhexe haddii aynu eegnana, waxaa ka soconaya dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka oo iskarabsanaya koox ka tirsan Al-Shabaab. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeelle Dhexe ayaa sheegay in dagaal culus hadda uu ka soconayo deegaanka lagu magacaabo Bashar Shiikh oo ka tirsan gobolka Shabeelle Dhexe, iyadoo ciidamada qaranka iyo dadka deegaanku ay weerar toosa ku qaadeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaa duleedka deegaanka Bushra Shiikh oo hoostaga degmada Biyacadde ee gobolka Shabeelle Dhexe. Ciidanka qaranka iyo dadka deegaanka ayaa la sheegaya in dagaalkaasi kooxda Al-Shabaab ay ku jabiyeen, waxaana hadda dagaal culus uu ku dhex maraya duleedka deegaanka lagu magacaabo Bushra Shiikh oo ka tirsan gobolka Shabeelle Dhexe. Deegaanaha hawdka deegaankaasi uu dagaalka xooggiisa ka soconaya, iyadoo ciidamada qaranka qaybahooda kala duwan iyo dadka deegaanku weerar culus ku hayaan kooxdaasi, iyagoo deegaanada inta badan laga saaray kooxdaasi. Wararkii ugu dambeeyay aan ka helna halkaasi waxay sheegayaan in kooxda Al-Shabaab khasaare badan loogu geystay dagaal ka soconaya deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeelle Dhexe, gaar ahaan deegaanka Bushra Sheikh, iyadoo howlgal aan kala gol hayna deegaanadaasi si baaxad leh hadda uga soconayo. Dagaalka ayaa duqeynaya deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeelle Dhexe, iyadoo saacadihii ugu dambeeyay duqeyn xoogan loo geystay kooxda Al-Shabaab ee ku dhumaalaysanaya deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeelle Dhexe. Degmada Ceelbaraf iyo deegaanka Miirtaqwa ayaa duqeynta xoogiisa ka dhacday, waxaana lasoo waranayay khasaarihii ugu tira badnaa kooxdaasi loo geystay. Saraakiisha ciidamada qaranka ugu sarreeya uu kamid yahay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, taliyaha ciidamada lugta, madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa iyo saraakiisha ciidanka qaranka ayaa ku sugan furimaha hore dagaalka, iyagoo hogaaminaya dagaalka culus ee kooxda Al-Shabaab looga saaraya deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeelle Dhexe. Madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar buuxa ku bixiyey in kooxda Al-Shabaab ku qaada gulufkii ugu xooganaa oo looga saarayo deegaano badan oo ka tirsan gobolada Hiiraan, Shabeelle Dhexe iyo Galgaduud oo kooxdaasi ay ku sugan yihiin qaybo ka mid a.
Waa asbeere. Dalka Soomaaliyeed waxaan leenahay guul guul.
Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka oo isgarabsanaya koox ka tirsan Al-Shabaab ayaa hadda si toos uga soconaya deegaanka Bushra Sheikh ee gobolka Shabeelle Dhexe. Wararka ka imaanaya deegaanka Bushra Sheikh ee gobolka Shabeelle Dhexe ayaa sheegaya in dagaal culus hadda uu si toos uga soconaya deegaanka Bushra Sheikh iyo deegaano badan oo ku hareeraysan oo u dhexeeya ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka oo isgarabsanaya koox ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka ayaa weerar dhowr jeer ku ekeeyay maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku dhumaalaysanaya duleedka deegaanka Bushra Sheikh ee gobolka Shabeelle Dhexe, waxaana halka ka qarxay dagaal culus oo ilaa iyo hadda si toos uga soconaya deegaankaasi. Saraakiisha ciidamada qaranka hogaaminaysa waxay sheegeen in khasaarihii ugu tira badnaa ay u geysteen kooxdaasi, iyagoo oo sheegay inay ka dileen horjoogayaal iyo maleeshiyaad tira beel oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Diyaaradaha dagaalka ayaa sidoo kale waxay duqeynayaan firxadka kooxda Al-Shabaab ee ka cararaya deegaankaasi, iyadoo uu soconaya howlgal culus oo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeelle Dhexe hadda ka soconaya. Ciidamadii ugu tira badnaa oo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka ayaa waxa ay howlgal culus ka wadaan deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeelle Dhexe, iyadoo diyaaradaha dagaalkuna ay gantaalo la beegsanayaan meelaha ay ku dhumaalaysanayaan kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle, ku-xigeenkiisa iyo weliba taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, saraakiil kale ayaa hogaaminaysa dagaal ka soconaya deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeelle Dhexe iyo weliba gobolkaasi Hiiraan, iyo guluf xooggan oo kooxda Al-Shabaab looga saarayo deegaano badan oo ka tirsan Hirshabelle. Ayaa sheegaya in dagaal culus hadda uu si toos uga soconaya deegaanka Bushra Sheikh iyo deegaano badan oo ku hareeraysan oo u dhexeeya ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka oo isgarabsanaya koox ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka ayaa weerar dhowr jeer ku ekeeyay maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku dhumaalaysanaya duleedka deegaanka Bushra Sheikh ee gobolka Shabeelle Dhexe, waxaana halka ka qarxay dagaal culus oo ilaa iyo hadda si toos uga soconaya deegaankaasi. Saraakiisha ciidamada qaranka hogaaminaysa waxay sheegeen in khasaarihii ugu tira badnaa ay u geysteen kooxdaasi, iyagoo oo sheegay inay ka dileen horjoogayaal iyo maleeshiyaad tira beel oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab.